Halkani waa dekada ismaamul goboleedka Lamu ee gobolkan xeebta, waxaana laga dhoofinayaa xoolihii ugu horreeyey tan iyo markii dib u habeynta iyo ballaarinta lagu sameeyey dekada ismaamul goboleedka Lamu. Xoolahan ayaa waxaa loo qaadayaa wadanka Cumaan, iyadoona ay tiradoodu ay gaarayso 15,600 oo neefa oo isugu jira ari iyo loo. Shirkad ganacsata Soomaaliya oo gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda iyo weliba sidoo kale shirkad laga leeyahay wadankaasi Cumaan ay mashruucan xoolaha lagu dhoofinayo ay kala saxiixdeen, islamarkaana markabkii ugu horreeyey oo xoolahani wada oo ka dhaqaaqayo dekada Laamu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Yar Ibraahim. Waxaan meeshan u imaanay shaqa. Waxaan order ka helnay Cumaan, kambani ku yaalla Cumaan baan shaqo ka helnay, ani iyo laba nin oo saaxiibadayda ah. Waxaan dhoofinhaynaa xoola. Gawaaridan gadaashayada tagtaagan oo aad arkaysaan waxaan ku soo qaadahaynaa ariga. Meeshii maxjarkii aan xoolaha ku diyaarinaynaa ka soo qaadahaynaa, markabkanaan keenahaynaa. Markabka korkiisa waxa saaran oo arkaysaan waa coos ay xoolahaasi cuni lahaayeen intay Cumaan iyo Kenya u dhexaysa sii cuni lahaayeen, ay sii cuni lahaayeen baan meesha soo saarnay. Waxaa la bilaabay dhoofitaanka xoolaha. Xoolaha la dhoofin waxaa ka mid ah ariga iyo looda iyo geela. Saddexda nicmooleybo, saddexda waa la dhoofini. Halkan aan laga dhoofini. Hadda kahor waxaan ka dhoofin jirnay, laba jeer horaan dhoofin, waxaan ka dhoofinay Mombasa. Hadda dowladdaa noo soo wareejisa halkan Laamo. Safartan hadda Laamaa noogu horraysaa.
Maxamed Yarow Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in ay horaan 80% ay xoolaha ay kasoo qaadi jireen gobolka Waqooyi Bari, ismaamul goboleedada Gaarisa, Wajeer, Mandheera. Waxaana uu sheegay in abaarta ku dhufatay gobolka Waqooyi Bari ay saameyn ay ku yeelatay xoolaha ay haatan ay qaadayaan, gobollo kalena ay ka keeneen.
Safar hore abaar iyo waxaana dhiba wuu jiraa, abaaraa jiraan. Xoolihii helitaankoodii baa iska adkaaday, hilibkoodii baa yaraaday oo xoolaha hilib badan ma qabaan. 80% xoolaha waxaan ka keen jirnay North Eastern, Mandera, Wajeer, Gaaris. Haddana xoolaha inta badan waa laga soo waayay. Hadda Tana River iyo waxaan ka keennay Coastan iyo Narok iyo Isiolo iyo meelahaasa intooda badan ka keennay. Way u yaryihiin xoolaha Gaaris.
Maxamed Yarow Ibraahim ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu ugu baaqayo ganacsada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari inay diyaar u yihiin in xoolahooda ay ka iibsadaan.
Marna miisaanka annagaa la wareegnaayo, meesha miisaanka ugu geynaa, qaybna way soo saaraan oo halkan aan kaga miisaannaa xoolaha, sida ariga oo kale, geela iyo looda. Inta badan ayaga intaa la keenaa. Geela markaan eegnay kuma inuu ku noolaan karin baan u aragnay. Meeshan waa dhul gol ah. Marka geela waxaan rabnaa inta markabka laga saaray inuu joogo eeriyadaas oo ku noolaa Gaaris oo kale inaan soo dhaafino ma rabno ama Tana River, laakiin xoolaha kale waa la keen karaa. Intaan ku miisaamaynaa insha Allah. Waxaan u sheegaynaa horta xoolaha annaga miisaan baan ku qaadanaynaa. Ninkii marka beeca annaga aan rabno oo asagana danta ugu jirto aan isku fahanno waan qaadanaynaa xoolaha. Laakiin dadka waxaan ku borinaynaa xoolaha inay keenaan. Way arka hadda suuq baa furmay. Ma jiri jirin hadda ka hor inay Kenya xoolo laga dhoofiyo noola. Hadday jirtana aad bay u yareed. Hadda lo waa saaran, geel maa saarno iyo arina wuu saaran yahay. 15,000 oo ari ah iyo dhowr boqol oo lo ah saaran. Kadib geelna waan ku dari doonaa insha Allah safarta soo socoto. Bil kastana waxaan rabnaa inaan qaadno insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, ismaamul goboleedka Laamu.